Marka kaarka library waa free, kaarka gymka iyo swimming poolka iyo waxyaalahaasna free bay ku yihiin sidoo kale, maadaama aad low income tahay, waddankana ku cusub tahay. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada maalin kale iyo vlog Edmonton ah. Maanta waxaynu tegi doonaa meelaha community centerada ah. Tusaale ahaan, waxyaabo badan oo uu qofku u heli karo free oo waxaa jira markuu cusub yahay ama intuu waddanka ka maqan yahay uusan ogeyn inuu free ku heli karo. Waxyaalo muhiim ahna ah. Run ahaantii, waxaan xasuustaa markaan sanadii hore waddanka ku cusbaa, waxaan xasuustaa inaan gym iska soo qoray bishii $63 ah. Haddaan lacag la xidhanayo, aan lacag dheeriya bixinayo, $100 ah. Haddaan lacag la iska xidhayo oon tegayo iyo arrimo lamid ah. Waxaan dib ka ogaaday inuu jiro gym free ah run ahaantii, oo keliya la iiga baahan sharciga waddankan ku jooga bas inaan inta geeyo la ii sameeyo card, ma garanaysaaye, iga caawinayo waxyaabo badan sida gymkaas, ma garanaysaaye, iga caawinayo library-ga. Library-ga waa free waddanka. Sidoo kale library-yadu maanta dhan baad joogi kartaa, waxbaad ku akhrisan kartaa, kombiyuutaradii baa yaallo, internetkii baa free ah, maasha Allah. Waxaa kalood helaysaa buwaag baa yaallo ood akhrisan kartaa oo luuqadda iska soo dhisi kartaa, buwaag fara badan oo qaarkood luuqadda ah, qaarkood bugaag fudud oo sheekooyin fudud oo luuqadda kaa caawinaya barashadeeda, bugaag iska caadi oo laftirkooda, yacni waxyaabo badan. Marka bal waxyaabaha faa'iidooyinka ah oo waxaan soo duubi doonaa insha Allah uu qofku qabo markuu waddanka yimaado, uu ka faa'iidaysan karo markuu waddanka ku cusub yahay, isagoo si free ah weliba bilaasha ku helayo. Ayna wada safarna insha Allah.
Cosiis qabyaaliya haddaan harac qabow mudno, kunga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xal laga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida, tigsan mayno qayrkeenna oo hodan ahaan mayno.
Hadda waxaan imaanay community centerka Clearview. Halkaas ilaa halkaas isaga ayaa weeyaan. Dhammaan maxay ahayde, meeshan waxaa loogu adeegaa shacabka loogu adeegaa, adeegyo kala duwan baa lagu bixiyaa runtii aad u badan. Ya waa isla soo arkaynaa maanta.
Hosiis qabyaaliya haddaan harac qabow mudno, kunga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xal laga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida, tigsan mayno qayrkeenna oo hodan ahaan mayno.
Halkan baad ka bilaabi oo aad ka qaadani card ama waraaqad, wixii ay markaa ku awoodi karaan. Normally waraaq card baa loogu talagalay in laga qaato. Haddiise la waayo card baad, warqad baad ka qaadan kartaa aad maanta hawlahaaga ku qabsan karto. Waxay siiyeen kaarhkan baa la siiyey. Hadda waxaan ku geli karaa gymka. Meeshan kubadda ayaa lagu ciyaaraa. Qaybaha kale aad ay u badan yihiin runtii. Dadka inay wejigooda ku qabtaan diidanahay oo ka xishoonaya mooyaane, waxyaabo badan baan idin tusi lahaa oo qofkii imaada wuu arki karaa, maasha Allah. Qaybta library-ga waan geli karnaa. Aad bay runtii meesha u weyn tahay. Dadka joogay kombiyuutaradan aad u badan yihiin, haddana shanqar ma laha. Dadka joogana aad ay u badan yihiin, haddana shanqar ma laha, maasha Allah. Cool waaye, qof walba dantiisa unbuu ku mashquulsan yahay. Horey baan kaadh u lahaa, laakiin maadaama aan kaadhkayga soo hilmaamay, waxaa la siiyey warqad yar oo uu ku qoran yahay kaadhkaygii iyo wixii xogayaan u baahanahay. Xataa qofkii aan kaadh wadin, hore kaadhna u lahayn, anytime wuu heli karaa computer. Muhiimaddu waxaa laga qaadayaa uun sharcigiisa, kadibna warqad yar oo waxaa la siinayaa muddo intuu doonaa uu ku isticmaali karo halkan. Aad bay runtii muhiim ugu tahay qofka waddanka markuu ku cusub yahay in maaragtay uu helo meel uu computer, hadduu lacala computer haysanin oo kaleeto, computer uu ku isticmaalo waxyaabaha uu doonayo, foomamka uu doonayo, warqadaha dowladda, dukumentiyada uu ku samaysto. Aad buu ugu baahan yahay. Qaybtan waa qaybta bugaagta fictionka ay yaalaan. Inay buugood u baahato ayaa la soo bixi.
Kadibna waad akhrisan inta aad joogto meesha. Waxay kaa caawin inaad luuqadda si fiican u baratid. Waxay kaa caawin in maaragtay aad hesho inta aadan shaqo helin, waddanka ku cusub tahay oo kale, aadan yani caajis dareemin. Waxaad haysataa meel aad ka helayso waxyaabo badan oo madadaalo ah, hadday akhris noqoto, hadday noqoto maxay ahayd dabaashii, hadday noqdo gymkii, wixii oo dhan garanaysa. Marka aad bay runtii kuu caawinaysaa markaad cusub tahay inaad halkan ka bilowdo, meelahan oo kale aad imaato. Laptopkii baad helaysaa oo waxaad doonayso oo dhan aad ku fushanaysaa. Ya, marka waa wax fiican. Ani ahaan waa appreciate garaynaya run ahaantii arrimaha noocan. Haddeertan qaybta gymka inuu u soconnaa. Waxaa gacanta la iigu xidhay bahashan, kaarkana waan iskaan gareeyey. Marka aad gymka sidan usoo gasho, khaanadahan waxaa loogu talagalay inuu qofku dharkiisa ku xidho iyo biyo iyo boorso wixii uu wato uu ku qufusho. Waxay leeyihiin pin alii, pinkaa doonta ayaad ku xidhani. Halkan baad alaabtaada gashan, maadaama boorsada iyo waxyaabaha sharciyada kugu jiran aadan ku aalamiiteyn karin. Waxay kaa caawini, ma garanaysaa, inaad si nafisa aad u ciyaarto. Kadibna pin baad ku xidhan, hadhowtana pinkaan baad gelin. Mashiinkaa doonta ayaad fuli kartaa. Mashiino badan baa runtii yaallo. Yaa xaggana waxaa inooga muuqda swimming poolki isagana oo dadku ay ku dabaalanayaan oo maaragtay aad u fiican runtii. Gymkan waxaa waaye intaad doontaad ciyaaraysaa, maadaama meesha rag iyo dumarba ku dhex ciyaarayaan, inaad dhar dheer dheer soo xidhato, ugu yaraan maro hoos u dhaadhacsan haddaad gabadh Soomaaliya tahay waaye. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, kuma qasbanid inaad gym lacaga tagto markaad cusub tahay, sida aniga igu dhacday oo kale waagii hore. Gym saa uma sii dad badna, weliba xilliyada subaxa hore haddaad imaato. Hadda anin subax hore ma imaanin, 12 1dii duhurnimo waaye hadda, salaadii baaba dhow. Haddii aad xilliyada hore subax imaatana waa cidla. Bas hadda casarkii poolashan aad baa looga buuxaa. Gymka waxaa laga yaabaa in dadku aad u badan yihiin hadda, laakiin aad buu iska cidlo u yahay. Sidaa ujeediinba dadka jooga aad bay u yaryihiin. Marka haddaa gabar tahayna dhar fiican baa iska soo xiran, halkan baad jawi fiican ku qaadan. Mar gymkaad ciyaari, mar swimming pooladaad geli haddaad rabto, mar maxay ahayd librarygaad geli, waxbaad akhrisan. Maalintaadoo dhan halkan baad jawigaaga ku bedelan kartaa, si fiican baad maaragtay. Sidoo kalena waxaa u dhow Clearview bus stationkii baa u dhow, oo tareenkii baad ka raaci kartaa, baskii baad ka raaci kartaa, meeshaa doonta ayaad maaragtay ka aadi kartaa. Xawaaraha inaan ku darsadaan rabaa xoogaa, si fiican isu kululeeyo si aan biraha kale u aado. Aad baan idiin salaamaya, waa inoo hadhow. Biro aad u badanna way yaalaan runtii, bir nooc kastood u baahato hodan bay ku tahay meeshan. Biro nooc kasta oo aad bir u baahato way taallaa, nooc kasta. Aadna wuu u weyn yahay. Xaggaas hadda waa dhinka aan ka imaanay hore, birihii hore yaaleen. Dhinacan waa dhinac kale hadda kasoo socdo. Dhinacan hadda aan usii socdana waa halkan kubadda kolayga ayaa lagu dheelaa oo dhalinyaradu ku ciyaartaa. Team team bay isku ballansadaanoo. Gymka qaybtiisa kale ayaa xaggaas inaga xigto. Waxaa jira xataa classyo oo la galo oo teamam ciyaaraya, qofka gym, qofka hilib iska dhimayo kale. Hadda ka hore warqadii siiya waan xasuustaa ay ku qoran tahay maalmaha iyo saacadaha ay imaadaan classyada maclimadu ay dadka ciyaarsiiso. Si fiican baad maarata halkan loogu dance gareeyaa dadka dancingka raba oo aan bira bisa rabin. Halkan tiish qoyan bay dadka u dhigeen oo qofku faraha ku tirtiran karo. Waa isku badiyeen meesha ku go'ahayaa. Haa, halkan tiishkaa qoyan baa dadka u yaallo, oo maadaama biraha la isla wada isticmaalayo, si aadan jeermis uga qaadin, markaad dhammaysato tiishkaasaad faraha ku tirtiran. Birta aad isticmaashay tiishkaasaad ku tirtiri ood ku qalajin oo ku nadiifin. Ayadii macaan cawgaas geediba waxaan ka maqli jiray, Allah ii daaye, Ilaahu dabka ololaba dab noogu dar. Anoo inta weyse damcay waaye qajacla aan isticmaalo, musqusha u isticmaalo, ayaan hoos u degay oo qaybta receptionka dhalinyarada joogta, wiil madow ah, Soomaali muuna madow ah, ayaa runtii ila dadaalay oo waxaan ku ii raadiyey. Marka hore waxaan ku meelaa biyo ka gata ii sheeg. Marka markii dambena wuu ila raadiyeyoo tiimkooda biyo meelaha isticmaalayeen buu biyaha iiga soo bixiyey. Aad u mahadsan yahay. So gabdhihii caddaanka ahaa la shaqeynayay way ku qosleen. I don't know waxay ugu qosleen, ma inuu ii qabyaaladeynayay u qaateen, ma si kale, I don't know. Marka alxamdulilah, waxaa waaye madownimada mararka qaar baa faa'iido, afrikaanimada waa faa'iido, ha shaqayso afrikaanimada. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ii adeejinayana waa laga yaabaayo, maadaama aan rabay inaan ku tukado, inuu Ilaahay ii adeejinayana waa laga yaabaa. Alxamdulilah. Ninkan security-ga wuxuu ila raadinayaa meel aan ku tukado. Aaduu u mahadsan yahay. Qolkan baa lay siiyey maantana si aan ugu tukado. Waa isla qolkii aan idiin sheegayay oo hadda ka hor laygu dhahay ku tuko. Alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda inoo adeejiyo. Gaal iyo islaamba aad bay u mahadsan yihiin. Qolkan waxaan u malay dadka tababarada ayaa lagu siiyaa, sababta oo qaabka uu u diyaarsan yahay waa qaab tababarada meelihii aan ku qaadan jirnay oo kale u egyahay. Marka waxaan u malayn inuu yahay qol dadka tababaro lagu siiyo. Markaad ku tukatid soo xir bay igu yidhaahdeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baana noo cabiidiyey oo ku mahadsan, alxamdulilah. Run ahaantii dadka Canada jooga intaan ka arkay, gaal iyo islaamba, madow iyo cadaanba aan idhaahdee, waa dad ixtiraam badan oo degan oo maasha Allah ah oo diintaada kuugu ixtiraamaya oo magaranaysaye. Ya waan ka helay kolley sida ay maaragtay kuu nabadgelinayaan, sidoo kalena ay magaranaysaye waxaad u baahato, wax kastood u baahato ay kuu sameynayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan noo cabiidiyey. Haddeertan waan daalay, waan iska bixiyay insha Allah. Sidaan idiin sheegayba, qofku markuu cusub yahay uma baahna inuu gym qaali ah uu galo. Low income-ka dadka ah waxay xaraystaan ee waddanka ku cusub form baa jiro la buuxiyo. Formkaas markaad buuxiso oo yacni lacag yar aad ku raaci karto baska. Waxaa kaloo lagu siinay kaarka library-ga. Marka kaarka library-ga waa free, kaarka gymka iyo swimming poolka iyo waxyaalahaasna free bay ku yihiin sidoo kale, maadaama aad low income tahay, waddankana ku cusub tahay. Baska lacag yar buu ku raacay, laakiin free ma aha. Laakiin ka library-ga waa free ood anytime imaan karto, anytime wax ku akhrisan karto bugaagta. Sidoo kale waxaan idinka ilaawa markii dhawey, waad qaadan kartaa bugaagta. Muddaa jirta aad soo haysan kartid. Sanadka horaan ka qaadan jiray ano, hadda kama qaadanin. Hadda intaan imaaday waad tegi bugaagta intaad rabtad soo qaadani, waad soo akhrisani, lacag lagaama qaaday, gurigaaga la aadi, waad soo celin. Markaad akhriska soo dhammayso waad soo celini, librarygaad ku soo celin. Yeah, so wax wanaagsan maaha. Saaxiibayaal, intaasi waxaa inoogu dhan maanta vloggeennii maalinlaha ahaa. Intaynu vloggan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Waan idin jeclahay. Muuqaalada follow, like, share, subscribe. Aynu wada guulaysano, saaxiibayaal.